Videogan inuu gaaro dadka Minnesota degan ee Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka Minneapolis degan magaalada, dadka ganacsatada ah, dadka culummada, aqoon-yahanka, dadka waalidiinta ah, dhalinyarada, qof walba oo rabaa inuu dee waddankan si ciise iyo nabad iyo karaama ugu noolaado. Waxaa jira, saad ogsoon tihiin, sanadkii hore lasoo dhaafay in askari ka tirsan ciidanka booliska ee Minneapolis uu si arxan darro ah u dilay nin African American oo la oran jiray George Floyd oo dhintay. Markii dambena maxkamada xukuntay oo ninkii xarig dheer lagu xukumay, dembiyadiina lagu helay inuu ninkaas qurgooyey. Kacdoonkaas ayaa waxaa ka soo baxay dad fara badan oo booliska ka caraysan iyo dad fara badan oo siyaasad ka raadinaya inay yidhaahdaan booliska ha la baabi'iyo oo hala dabargooyo. Waxay isku dayeen waxa la yidhaha defunding police ama dhaqaalaha booliska la siiyo oo ay adeegyada dadka ugu qabtaan, hadday tahay tababaro iyo gaadiidkooda u isticmaaleen, mushaharooyin u qaataan, bay yidhahdeen lacagtaas waa ku xaqdarra, ha laga jaro. Boolis fara badanna markii dee dilkaasu dhacay, argagixii ay naxeen iyo, ma garanaysaa, dee cadaawaddii kaga timi shacabkii ay badbaadinayeen, ama aflagaada ha noqoto ama jiir xumayn ha noqoto ama inay dee waa dad bini aadan oo nala mida, shaqooyinkoodii bay ka carareen. Minneapolis, sida lay sheegay, 240 boolisa ayaa shaqadii iskaga yaacay oo ka cararay. Kadibna magaalada oo 880 boolisa bay lahayd Minneapolis ayaa waxaa dhacday boolis la'aan inay noqoto. Waad ogtihiin, marka qof la dilo waxay qaadataa hal saac kadib in meydka loo yimaado. Iska dhaaf qof la badbaadiyo laga soo gaaro intaan la dilin. Waad ogeydeen wiilkii lagu dilay mallka 24-ka, 40 daqiiqo ayuu meydkiisii meesha yaallay markii boolisku yimaadeen. Waad ogtihiin dhibaatooyin fara badan oo ana dee halka uguma talagelin inaan dhibaatooyin ka dhacay. Qof walba oo Soomaaliya qofkaan ogeyna dee waa qof ama waalan ama waa qof xoolo ah ama waa qof simoogsiinaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku dhacday, amni xumadaas hadday tahay meel walba, xaafad walba ay degan yihiin, in harka cad la isboobay oo shiikh iyo shariif iyo waayeel iyo dhalinyaro aan loo kala aba yeelin, in dil iyo dhacba la isugu geystay, in bil gudaheed afar Soomaali ah la toogtay iyagoo la boobayo. Waxaasoo dhan muhiimaddu maaha aan videogan u duubayo. Waxaa jira dad ayaa sharci dabada ka riixaya, caddaanba u badanba, oo waxay leeyihiin booliska ha la baabi'iyo, abolish ha lagu sameeyo, oo sharciyadooda ha la bedelo, oo booliska awoodda ha laga yareeyo, oo boolisku ha noqdaan dee sida niman guulwadayaal oo meelaha iska taagtaagan oo kale. Arrintaasi waxay sababtay in dad fara badani ka walaacaan, ama ganacsato ha ahaadaan ama baas. Waa laga diiday. Kadibna waxay qorteen petition ama dalab bay qorteen ay leeyihiin doorasho cod ha loo qaado booliska in lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, bedelaad oo awooddooda la wiiqo. Doorashada soo socota ee bisha November 2deeda dhacaysa ee ka dhacaysa waddanka Maraykan oo dhan, Minneapolis doorashadeeda u gaarka ama mayorka ama city councilada lagu dooranayo iyo xubnaha kale ee dowladda Minneapolis ayaa waxaa ku jira qodob odhanaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, booliska abolish ma lagu sameeyaa. Qodobkaas hadalkana languagekana in dadka la khiyaameeya bay u qoreen, oo waxaa weeye yes iyo no. Booliska ma rabtaa in la abolish gareeyo? Yes haddaad tidhaahdid, waxa weeye waxaad ku raacaysaa wixii macnaha languageka say u qoran yihiin. Waan idinla soo share garayn doonaa ballotka soo ugu qoran yahay dhowaan sida doorashada loo codayn doono. Marka booliska in wax laga bedelo, no baan odhanaynaa. Annaga booliskaan u baahannahay waxa weeye boolis awood leh oo kiisa xunna dawladdu ay gacan ka qaado oo ay, maxaan ku dhahdaa, dee ama shaqada laga eriyo ama wuxuu dembi u mutaysto la baalkisa. Boolis laakiin bulshadeenna saaxiib la ah, dadka saaxiib la ah, ammaankeenna ilaaliya, cisigeenna iyo sharafkeenna iyo hantideenna iyo maalkeenna ilaaliya, oo xidhiir wanaagsan ka dhexeeya booliska. Waxaa jira hay'ado fara badan oo qaarba xitaa hadda islaamba sheegtaanoo raba inay cadaawad abuuraan.
Khaasatan dhalinyaradeenna iyo booliska laysu bahalageliyo oo la yidhaahdo booliskii. Cadaawaddaasina waxay keenaysaa in trustiga ama is-aaminaadu meesha ka lunto. Hadday is-aaminaaduna ka baxdo, dee ninkii maba aamini karti, waxaad leedahay ninkii waa ku dilaya. Calaa kulli xaal, hadda odaygu waana iska daalan yahay, shaqana waanu socdaa. Arrintaas yaan loo dhig la-aan, barnaamijyo fara badan ayaanu ka soo saari doonaa, olole fara badanna waa ka soo qaadi doonaa. Laakiin doorashada soo socota qof walbaba fariintaa gaarsii. Magaalada Minneapolis waa magaalo aan degannahay, waa magaalo carruur badan inoogu dhalatay, waa magaalo guryo fara badan aan ka gadanay, waa magaalo ganacsi fara badan aan ku leenahay, waa magaalo hadduu Ilaahay kuriya masaajidyo fara badan aan ku leenahay, waa magaalo iskuulle aan ku leenahay, waa magaalo goobo waxbarasho aan ku leenahay, waa magaalo dee aynu dhignay, aynu maxaseena dhiganay. Ma fahmaysaa? Maxaa la yidhi? Waa reer xaas candha dhiga. Waxaynu noqonnay magaaladaas 30kii sano baynu say tahay u degayn. Haddeer ma rabno magaaladii inaan dib uga qaxno, uga hayaano. Hadda bal hadalka hala dhegaysto. Haddii meeshii lagu noolaan waayo oo harka cad laysboobayo, hooyadii aan ku arkay North Minneapolis oo tiri waxaan ka shaqeeyaa Amazon baan ka shaqeeyaa, habeenkii markaan shiftiga waxay gashaa galabtii, second shiftiga loo yaqaano ama dufcadda labaad bay gashaa, waxay ka soo baxdaa habeenkii 11 gurigaygii ama 11ka habeennimay. 11 markay ka soo baxdo gurigeedii oo northkaa ma aadi karto, waa inay xaafad kale la sii seexataa. Markuu waagu baryana carartaayo carruurteedii haddana kicisaayo, maxaan ku rahdaa, baskii iskuulka saartaa. Haddii baska iskuulku ka tago carruurteeda ma qaadi karto oo baskii iskuulka ma qaadi karto oo ma garanaysaa, parkingkii gurigaa balaayo ku sugaysaa. Waxaasoo dhan anigu waan soo arkay. Hooyooyinkii waayeelka ahaa lacagta SSI-da la siiya ama dawladdu siiso ayaa lacagtoodii sarrifan kari waayey oo bangiga intay tagaan lacag kala soo bixi waayey oo balaaya ku sugaysaa hoosta. Marka walaalayaal, dee qofkii dembiilaha waa dembiile. Fiiri, qofkii dembiilaha sharciga waa necab yahay, laakiin dadka caadiga ah shaqaysanaya yaan laydin waalin, yaan laydin wareerin. Waxa weeye doorashadaas si wada jira, wax walba aynu isku diidanaano, wax walba aynu isku bahalkino, laakiin tan nabadgelyadeennaa ku jirta. Nololna waxaa ka muhiimsan ugu horraysa nabadgelyada. Nabad iyo caano, bal fiirsayaa, nabad iyo caano, peace and love. Fiiriya, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Ilaahayow, beledkan aamin ka dhig, ya'tii risqu min kulli makan." Ilaahow qaryadan waa Maka markuu ducaynayay dhulka Carabta, wuxuu yidhi: "Ilaahow, nabad ka dhig, irsaaqadiisa dunidoo dhan ka timaada." Marka walaalayaal, waxaan intaa kusoo gabagabayn lahaa barnaamijkeeda waa farriin deg deg oon idiin soo sheegay. Yaan idinkoo nool afka gacanta laydiin gelin. Qowlkiina iyo hadalkiina ha caddaado. Qof walba qofkii damiir xumadaa iyo dhaqan xumadaa idinla soo doontana iska celiya. Waa jiraan dad Soomaaliya, ururo Soomaaliyeedoo, maxaan ku rahdaa, sheeganaya, maxaan ku rahdaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Muslim baanu nahay iyo Muslim coalition baan, waxaas waan maqlayay, laakiin wax walba waa soo bixi doonaa. Balse ka yeeli mayno annagu meeshana carruuraha iyaga iyo dantayda iyo karaamadayada iyo diintayda iyo aanu ku ilaashanayno, aan ku nool nahay, in harka cad sharci nala ku bahalkeeyo, aan nolosheenna qaban karin, kadibna harka cad nala boobo. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.